Codkaaga waxaad ugu hiilinaysaa maaha Waddan iyo musharaxa, waa Somalilantii quruxda badnayd soo celinteeda, Somalilantii sumcadda dunida ku lahayd, Somalilantii midnimadeedu Sool ilaa galbeed ay ahayd, Somalilantii nolosha wanaagsan ee maciishadda kooban ku nooleed ee sixir bararka ku nooleyd, Somalilantii isku filnayd eran jirtay. Taasaynu maanta doorashadan iyo milicdan u istaagaynaa. Maanta waxaynu isugu soo baxnay galgacal aynu Waddani jecel nahay iyo xiise Cirro gaar aynu ugu qabno ma aha. Waxaynu isugu soo baxnay qarankeennii Jamhuuriyadda Somaliland ee fagaarayaasha dunida sumcadda ku lahaa oo qabiil loo qaybiyey. Waxaynu dalka doonaynaa inaynu ka saarno qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu ku soo celinno haybaddii qarannimada. Codkaaga waxaad ugu hiilinaysaa maaha Waddan iyo musharaxa, waa Somalilantii quruxda badnayd soo celinteeda, Somalilantii sumcadda dunida ku lahayd, Somalilantii midnimadeedu Sool ilaa galbeed ay ahayd, Somalilantii nolosha wanaagsan ee maciishadda kooban ku nooleed ee sixir bararka ku nooleyd, Somalilantii isku filnayd eran jirtay. Taasaynu maanta doorashadan iyo milicdan u istaagaynaa. Waxaynu bartan u taagannahay inaynu nolosheenna u samayno, inaynu nolosheenna u dooranno hoggaamiye ka shaqeeya caafimaadkeenna, cusbitaallo hooyooyinkeennu dhisa, dowladnimo ciidankeenna inta noloshooda aynu ognahay samada geysa, oo ciidanka gurya u dhista, oo ciidanka sharaftooda ilaalisa, oo ciidanka mushaharka u kordhisa, oo ciidanka halganka inoogu jira milicda taagan qiimahooda garanaysa. Waxaynu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayada inoo samaynaysa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku dadaalno. Waxaynu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaada garsoor cadaalada oo ummadda u dhaxeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo goolayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambayntii nidaamkii isla xisaabtanka soo celisa. Cabdiraxmaan Cirro waxaynu uga baahan nahay siduu maayirku magaalada u qurxiyo inuu Somaliland isna u qurxiyo. Waxaynu Cabdiraxmaan ka doonaynaa, soo maaha saasoo kale? Soo diyaartaa uma nihin? Kuma helayna haddaba taa maanta isu soo baxayna. Waxaynu ku helaynaa inaynu soo istaagno 6da subaxnimo, oynu 6da maqribnimo ka dhaqaaqno goobaha codbixinta, oynu wacyigelin samayno. Maalintaas waxaynu u hilan isagana waxaynu doonaynaa inuu 5 sannadood Somaliland u hiliyo, muwaadiniinta uu hiliyo. Sow taa diyaar uma nihin? Codkaaga ugu deeq inaad 5 sannadood aad ku dhisato xukuumad adigu aad leedahay. Odayaashaa badan, madaxdaa badan, waxaan ku soo dhowaynayaa ciidda iga dambaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa sharafteennaaynu dhowraynaa markaynu baxno hadda, innagoo isku duuban, innagoo amniga ilaalinaynaa, innagoo ciidana, innagoon magaalada waxba yeelayn, innagoo bilicda dhowraynaa, innagoo akhlaaqda dhowraynaa. Si nidaamna aynu ku soo galnay, si nidaamna waa inaynu ku baxnaa. Dhammaanteen bilays aynu wada noqonno, dhammaanteen dawladdii hoosoo kaloo wax shaqaynaysa aynu noqonno, dhammaanteen aynu mas-uuliyad isa saarno, calamadeenna aynu qaadanno, ciidankeenna aynu quwayno, ciiddeenna aynu jeclaanno. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Cabdiraxmaan Allah ha guuleeyo, mid khayrla Allah ka dhigo. Xisbiga Waddani Allah ha guuleeyo, musharax ku-xigeenka Maxamed Cali Allah ha guuleeyo. Mid baan idiin sheegayaa: codku maalinta la codaynayo waa nambarka koowaad oo Cabdiraxmaan iyo musharaxa iyo nambarka sagaalaad oo xisbiga. Farriintaa waa inaad ogaataan. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.